Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa. Maanta yaa xaggee ka dhex qadaynaya yaa?
Fikir Same Studio.
Haa, waxaan maqli jiray. Yaa waxbaan jabsaday yaa maanta studio Sahal Qardhood anaa ka dhex hadlaya, anaa ka dhex qadaynaya yaa.
Wallaahi.
Maqaayadii anaa ii shidan tahay, maasha Allah. Sahal walaal, horta waan ku salaamayaa.
Maasha Allah.
Dadka wax jabsada laynaguma aqoonin anaga.
Aad iyo
Halka waxaa igu casumay Sahal oo ah.
Xagee baan joognaa?
Waxaynu joognaa Stockholm. Sahal hadda Ingiriis ma iman. Wuu igu soo dhaweeyey, ninka keliya Stockholm igu soo dhaweeyey.
Soo dhawow.
Ah, maasha Allah oo
Dadka horta isbar oo waa ku yaqaan, legend baa tahay, laakiin reer Fikir Same, Bahda Fikir Same Studio isu sheeg.
Sama. Fikirsame Studio o. Ninka Fikirsame horta waa Fikirsame. Waa studioga keliya, Sahal, oo aan daawado.
Maasha Allah.
Waa channelka keliya aan ku xiranahay ee wacyigelinta iyo wanaagga iyo cay lahayn oon qashin lahayn, gabadh la daba ordo yaa.
Aan gabdhaha googarada la gashan.
yaa xagga dambe googaradaha iyo xagga dambe gabdhaha iyo timaha laguma dhego.
Timaha ku dhegin.
Channelkan waa waxa isoo fadhiisiiyey maanta. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ag fadhiisto Sahal agtiisa.
Aad iyo aad. Anigana sharaf bay ii tahay inaan legend adigoo kale ah aan ku casumo kanaalkayga. Sharaf bay noo tahay haddaan reer isu dhannahay inaan ku soo dhaweyno, oo aniga iyo Haashim iyo asxaabta kale oo inta qalbiga kaa soo dhaweysay oo aan inala joogina way badan yihiin.
Aada u weyn.
Waan kusoo dhaweynaynaa walaashaya. Waxaa la yidhaahdaa gabadha naanaysteeda waxaa la yidhaahdaa, isu sheeg.
Amiirad Khadra.
Amiirad. Waa amiirad.
Dad baa yidhahda Maxaa amiirad lagu yidhi?
Awalba garaadad ba ahayd horta, marka horeba garaadad ba ahayd.
Sax haa.
Haddana amiirnimaa ku darsatay.
Waa runtaa.
Dee Amiir Ismaaciil Mire Midhaa baa laga wadaa.
Maadaama aabahay amiiri, hadda ana gabadhiisii baan hayo.
Aad iyo aad.
Yaa amiirad baana.
Sarkaal Soomaaliyeed baa ku dhalay.
Maasha Allah,
Reer sharaflana waa ka dhalatay, Soomaaliya oo dhanna sharaf bay leedahay. Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Maxaa ka waran waddanka iyaga Sweden, ka waran?
Maasha Allah, Sweden horta ma waxaan ka qabay mise sida ila noqotay?
Kala mido.
Waxaan ka qabay dad xidhxidhan oo aan dadka la hadlinoo oo yacni dadka dhexgelinoo aan dad jeclayn.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan kala kulmay, waxaanba dareemay adduunka intiisa badan waan soo maray, balse Sweden wuxuu noqday Wuxuu noqday dalka keliya oo wallaahi oon idi ammaanayn, dalka keliya ee ugu dadka wanaagsan.
Aad iyo aad. Waana amaanaysaa. Waan arkay bade anigu Göteborg xafladahaaga ka dhacayay, ubaxyada iyo waxa lagugu soo dhaweeyey.
Samada. Xaflad weliba maalin ay ku ogaadeen.
Ha, anigu waxaan ka masayray xafladaasaan ka masayray, taasaa shidaalka usoo khasaariyey oo aan halkaa usoo maray.
Aad maasha Allah. Wuxuu ii soo safray Sahaldee meeqa saacadood. Gobta waxaa lagu yaqaano.
Hadee legend. Legend.
Yaa reer Sweden waxay qaadeen koobkii gobnimadan leeyahay.
Ha, marka Sweden Ingiriiskan maagmaagaa markay wax Sweden wax ka sheegaan. Baan dhahay dooli baa idinka guryihiina ku nool, dooli waa darooraan sidii cariishka cashaanta Soomaaliya.
Sahalo, dooligaas horta waa iska jiraayo.
Ko.
Dee waa dal 100 milyan isaga dhow oo ajnabiguna ku badan yahay. Meesha ajnabigu ku badan yahayna waa dee waa iska garan, hawsheedu ma yara.
Wax walba Ma yara.
Balse idinkuna waad nacaydaan Sweden. Iyagoo gabadh caayaya un baan ana arkaa, maxaa dhacay?
Ha, ma waxaa ka wadaa Swedishku dadka ma caayaane, waxaa ka wadaa dadka qaar oo social media isticmaala.
Ha, Soomaalida qaar soo weliba Sweden u badan. Saasaad wax yare hadday naga qalloocdaan, dee idinkoo timahana haysta un baanu aragnaa.
Dee Waa nala dagaalsantiin.
Sooma.
Mid iyo labaan malaynaya yeelkeeda. Intii khaldan Ilaahay soo hanuuniyo.
Aad u weyn.
Meeshan ma garanaysaa, waa xifaaltamaynaa, waa kaftamaynaa. Xoogaa fartana waa la isku godayaa. Dee runtu in la sheego Waa wax wanaagsan.
Maasha Allah. Waa sax.
Marka adiga iyo asxaabtaadii xagga Ingiriiskana waa salaamaynaa, adiguna waa nagu salaamaysaa, berri safar baa tahay.
Insha Allah.
Haddii Rabbi idmo, Ingiriiska ruuxadiisa sawtan la isku maran yahay oo aan waa sawtan isku marateenba, maxaa anaga inaan idin hadal qaadno oo idin hadal hayno keenay? Dee idinkoo isqabqabsi ka bixi waayey baan aragnay oo ma garanaysaa marka
Dee may haddaan anaga isqa qabsano, haddaan aniga gabadhi maanta timaha isku dhegno oo laba wiili timaha isku dhegaan, dee inaadna waanisaan oodna soo wacdaan oodna tiraahdaan war maxaa dhacay, war sidan isu dhaama, oo gartii qaadaan, dee sidii Soomaali ragga Soomaaliyeed lagu yaqaanay weliba, ood gartii qaadaan oo tiraahdaan dee maxaa qaldan, oo kii qaldan qaladkiisa saartaan. Laakiin mid unba dee dusha hab saad u lagadaanba. Waxaan maqli jiray naaga iriiraba looma dhutay, hadday ku lagdaan kaama kacaan.
Absolutely.
Maasha Allah.
Waa waxaan dareemayaa ha xoogaa cadaalad darro in la tabanayo. Anaa idinka raaligelinaya oo aniga iyo inta idin ila mid ah idinka raaligelinaysa. Meel kasta hala jooga, Sweden keliya maahane, caalamka dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dadkayga social media isticmaala, waxaan ku waaninaynaa inay dab damiyaan maahan inaan dab la afuufin, Inaan la kala dooran laba qof oo Soomaaliyeed oo mid la qunjumbaarin, mid Aan ubax uusan istaahilin.
Meel walba oo dhan barto isku dheggan. Aad u weyn. La shidin. Aad u weyn. Maxaa luqajabaar Kaliya ma wayba jallaafeeyaan markaasuu dhulka ku dhaca.
La guddoonsiin. Aad iyo aad. War Inagu dee waa soo marinay waddankeena ku wada noolaan weynay, waa soo qaxinay qurbihii oo dhul dad dhulkooda inagu soo dhaweeyey, miyaynu haddana isku maranaa?
Aad u weyn. Aad u weyn. Waa faafina.
Oo weliba goorteenu ilbaxnimada iyo khalad ka fahmin, ilbaxnimo yar helay oo meeriye iyo nolol degan iyo meelaan kasoo hadallo.
Ha helay.
Ha, wanaag.
Inaad wanaag gudbisaa maaha inaad xumaan gudbisid.
Wacyigelin.
Janaalkaaga waxaan ku doortayba soo wanaag gudbiska ma aha.
Absolutely. Waa mahadsantahay adiga iyo dad adiga iyo dad kale oo badan ma garanaysaa baa fahamsan inay halkan wanaag uun laga gudbiyo.
Aad u weyn. Maasha Allah.
Waxaan rajaynayaa inaad soo badataan oo aad kanaalkana subscribe saartaan. Maxaa dhahaysaa adiga? Taageerayaashaada maxaa dhahaysaa?
Taageerayaashayda oo dhan, nin allaale iyo gabadh allaale gabadha i jecel yaa Yaa Samafal Studio ku soo yaaca.
Wakaa. Fikir Same Studio.
Fikir Sama miyo Samafala?
Fikir Same Studio.
Fikir Sama Studio.
Waa Wakaa.
Waa Sahal Qardhood. Nin yar maaha oo nin kaftamaya maaha.
Waa oday baan ahay.
Waa nin majaajilista. Intuu maanta isoo waday qosolkii buu iga dhameeyey, anoo hudheel halkana ku jiro xidhxidhanba baa Ilaahay ii soo dirayo. Waxaan leeyahay Sahal Qardhood.
May waxaan siriya yaan la oran boring weeye gabadhaas war idinka geyn baan isiri.
Maya, maya, maya. Maya, maya, misoma may, waad u dhalatay.
Yay war idinka geyn.
Waa dhalasha taasi. Qof walba si walbuu yahay isma bedeli karo qofku. Siduu yahay buu kuugu imanaya, soomaad garan. Waxa weye halagu yaacaan leeyahay. Subscribe-ka miyaa la oran jiray? Subscribe-ka, like-ta, share-ka. War waxba hala bakhaylina, gacanta uun suulka yar saa u furan.
Suulka gamaa kuwaa suulal waaweyn ka leexiya dheh meesha
Wakaa dhac. Ha qon yar noogu taabta dhac. Halkaa yaree casee subscribes ku taal dhab ku siiya.
Noo cadeeya. Taas wataa.
Soo ma? Aad u weyn.
Dalxiiskaagu xagee ku wajahan yahay mise lama sheeg sheego?
May, anigu waan sheeg sheegaa dadka qarqarsada miihi.
Wakaa, haye.
Anigu horta waxay ahayd markii ugu horreysay, horta waan kuusoo sheeko dhaafay, aan horta Sweden imaado.
Ko.
Qurbano dhowr iyo 30 sanaan joogaa.
Waa ii sheegtay.
Soomaad garan. Norway un baan idiin dhaafaa. Finland baan idiin dhaafaa. Denmarkadan jaarkiinaan imaadaa. Wadankan Ilaahay bay iguma soo dhiibin inaan kasoo dego. Sanadkanse Alla waa qoray, laakiin wixii qalbigayga ku jiray iyo kamaanta ku jira faraq weyn baa udhexeeya.
Aad iyo aad. Sax, waa
Inaan soo noqnoqdaan baa ka baqayaaba oo tirahdaan tiibaa soo socota.
Maya, Wanaagga horeeya, wanaagga horeeya iyo wanaagga dambeeya, kan dambeeyaa fiican.
Soo ma?
Wanaag baa lagu kaydinayay waxaad intaa
Wax badan baa wallaahi la ii kaydinayay. Göteborg baan kasoo degay horta 4-tii bisha. 4 beri meelaha, 5 cisho, 4 beri halkaasaan joogay. Dad wanaagsan oo sharaf leh gabdhihii weliba, anigu wiila lama kulmin.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynaya wiilasha dee kuwa gabdhaha qaba iyo kuwa la dhashay iyo kuwaan wax qabin ee wadanka joogan, haddaan jaanis isu heli lahayn saasuunbay iisoo dhaweyn lahaayeen.
Sax, aad iyo
Gabdhaha reer Göteborg horta halkan waan ka salaamaya dhammaan, mid yar iyo mid weyn. Halkaasaan horta intayda badnayd kusoo kharash gareeyay.
Ha, midda raggiina anaa fardala kafaaya ka rogay.
Adiga adaa baas weeye intaad maanta i waday.
Saas weeyaan.
Waxa weeye Sweden oo dhan baad kafaalo qaaday. Ma aha halkan Stockholm kaliya ma ahe, intaad soo drive garaynaysaan ba ogaadee.
Wakaa, saas, Waxaa la yidhi-
Waxa weeye waa halkaas horta Göteborg weeye. Waxaan imi meel halkan oo Västerås miyaa la yidhaha?
Västerås.
Ha, waa karaya.
Way jirtaa, waa kartaa.
Laakiin say u qoran tahay Say u qoran tahay, sida loo leeyahay isku mid maaha.
Swedish baa tahay. Isku mid maaha.
Oo baa meeshii la odhanayaa. Qoraalkiina oo Västerås. Waxbaa qaldan, waa yaabaa. Waxaan kaloo halka la yaabay Stockholm ka'diyo shaca.
Wakaa.
Maxay tahay kish? Maxay kishta?
Shista baynu joognaa.
Shista miya?
Hadda shiistan joognaa.
Shistaynu joognaa.
Stockholm bay shista ka joognaa.
Kistaana ku qoran.
Kistaa ku qoran, sax.
Ka'diinaaba shaca.
Kiisa mataqaana waxay tahay kis?
May.
Dhunkasha weeye Ingiliishka, xaggana waa kaadi.
Bis waa wadan wareersan baabatin.
Wixii waa isla English.
Dadka Kis haddaan ba iraahdo waxaa loo or suuliga qabaa lay odhan lahaa.
Aad iyo aad.
Marka halkaana tuulada yarna 2 cishaan soo joogay. Labadan cisho aan Stockholm ugu soo talagalay.
Aad iyo aad.
Waxaan ba islahaa dad badanood garanaysidna ma joogaan, waqti badan ha iska siinin. Balse waxaan kala kulmay dad wanaagsan adigoo kale ah.
Aad iyo aad.
Cabdirasaaq oo isagana nala socday maanta oo halkan ka salaamayo, oo isna wiil wanaagsan ah.
Aad iyo
Haddaan ogahay inaad idinku joogtaan ama aan la kulmayo, waxa weeye 4 beri 5 beri baanba ka dhigan lahaa.
Aad iyo aad. May, soo dhawow.
Haddase waxaan kusii wajahanahay berito insha Allahu tacaala Finland oo iyadana wiilka sii joogaya.
Reer Finlandow, gabadhaa soo dhaweeya.
Sooma?
Ama idinkay dan idiin tahay, ka karaamaysta oo isku soo sawira sida iyadoo kale oo u safra oo xataa ka fog tihiin meeshay imanayso, shidaal usoo shubta oo Magarasi ha aad iyo aad.
Soma. Bal waanu eegaynaa iyaguna. Inkastoo dhowr jeeroo hore tegey anigoo fanka ku jirin, Anigoo ku jira oo gabdho badan 2 cishaan qaatay, aroos baan tegey.
Aad iyo aad.
Jimcaan tegey, Sabti baan joogay, Axadna waa ka imi. May, Khamiis baan tegey, Jimcihii Sabti baan joogay. Noo soo noqo, noo soo noqo. Gabdho badan in kastoy lahaayeen, haddana jaanis badan ba horta runtii ma siinin.
May, legend baa tahay oo tan jilaannimada iyo fanaannimada iyo fanka iyo tiyaatarka ma ahane, waayo aragga baa tahay. Waxaa tahay qof wax badan og oo maaragtay qurbaha khaasatan nolosha. Maxaad hooyooyinka iyo faraysaa dhinaca mas-uul? Waxaa la rabaa kaalintaada inaad qaato. Anu nimankan wacyigeliya inta badan gabdhihii adaa hoos iiga og.
Aad u
Halkan maxaa dumarka hooyooyinka sharafta leh oo Soomaaliyeed iyo gabdhaha iyo caruuraha iyo maxaad oranaysaa halkan?
Aada u weyn. Horta waa su-aal fiican, Sahalow, waana mid loo baahan yahay runtii.
Aad iyo aad.
Annagu haddaanu run ahaantii dumar nahay, xoogaa waxaanu eedda ula janjeernaa xagga ragga, balse dumar badan oo qaldana way jiraan.
Oday. Aad iyo aad.
Anuu labadaba waa sheegaa.
Kala qaaqaadi mayno, ha, waa
Labadaba waa sheegaa. Anu waxaan odhan lahaa hooyo iyo aabe waa dhismihii guriga.
Hala ilaaliyo reerka.
Gurigu hadduu dumo, dhinac ka dumo, Waa bannaan yahay, bahaladaa soo gelaya, daadadkaa soo gelaya, wixii joogaana waa dhaqaaqayaan dee.
Waa eber.
Marka caruurtiina horta saasay ku baxday.
Aad iyo Aad iyo aad.
Weliba aabo mas-uulkii ah markuu meeshii ka baxo.
Odagayaan tuurta laga qaninin dee.
Soo ma waxaan kaloo weliba idhaahdaa Sahalo, waxaan kaloo gabdhaha ku idhaahdaa, dhowr baad dhashay.
Ha la iska kabkabto, waa garanaynaa meelahaas
Soma anu mid yaraan dhalay horta, waaba kii dhalayoo inta lasoo jarjaray la yaryareeyey.
Waa kaa.
Soomaad garan, waxaan idhi ninkanaad eriday,
Kii dhalayoo dib loo warshadeeyey.
Ninkanaad eriday koobigiisii oo la dabeecada oo la dhaqana oo la araga baaba fadhiya.
Waa kaa. Waa DNA. Waa DNA.
Gurigiibuu kuu joogaay, ma iskaba haysataan?
Waa kaa.
Soo ma hala iska haysto. Mar hadduuba ninkii aad eriday mid la dabeecada aad iska dhex arkaysa oo mid la araga, waxay ku leedahay kan waa aabihii.
Koobigiisa. Waa kaa aabihiisa.
Araggii aabihii, socodkii aabihii marnaba kaama maqna.
Waa kaa.
Gurigu kuu jooga. Marka in layska haysto hadduu xun yahay xitaa baan anigu horta kula talin lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee raggana adaa waaniyee.
Maya, ragga waanina waxa nin xunow, nin xunow, gabdhaha ha buquujinina, gabdhaha butura oo jacayl siiya oo adeega guriga iyo nolosha guriga iyo tan banaankaba la qaybsada.
Dumarka loo naxo. Waa sax.
Mas-uuliyadda carruurta la qaybsada. Inta dhashaan maanta, maya, dhashaan keliya maahan, inta maalinta uur, maalinta hooyo islaanta uurka ku ogaataan, ha iskaga dhaqaaqanina.
Waa run.
Ee ilaa uu ka dhalanayo, intuu ka korayo, intuu ka qaangaarayo.
Aada weyn.
Qaybta ay qaadato maahan, qaybta kale qaata.
Wadankeeni Sahalo, adaa wata hadalkee.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dad rag looma baahnayn. Eedaa joogta, habaryar baa joogta, ayeeyaa sanad markuu gaadho wuu iska baxaya ilmuhu. Stress noocaas inama haysan.
Ma jirin. Aad iyo aad.
Hadda ilmihiiba guri lagugu soo xidhay, adigoo dabkii ku jiraa, waqtigii iskuulka la gaadhi waad carari.
Waa kaa.
Waxa weye hawl badan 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 bay qabtaan dumarku. Isaga waxaa laga yaabaa inuu hal hawl qabto, iyaduse inay 20 hawl qabato baa dhici karta.
Aad iyo aad. Maya, waan ogahay
Uu moodo inay iyadu iska fadhiday maanta oo dhan guriga.
Ha, markaas kule halkaasaa hurda, anna maanta baan soo dhiiday, xagee waxa laga yaabaa inuu taxi xun soo laba jiiro.
Maanta oo dhan soo hadduu doono mid meelaha ku shukaansan.
Fadhi fadhi.
Hadduu rabo mid meelahaas.
Shukaansigayga lama sheeg sheegay.
May, waa in la sheeg kuwa tagsiilayaalaan garanaya, inta naagaan garanaya, naakan anaan garanaya, waa inaan iskaga carara mid halkaasuu qabaay. Marka waxaa weye iyagana afar baa loo baneeyey oo dhib malo de haddaan la isshukaansan guurba iman maayo.
Maya, Maya, haddaa xaasidiin noqotaan oo idinkoo kiina ilaashataan, ee gabdho kale oo idinkoo kale ah oo maciinaba gablamaya oo guur la'aan ku dhacaysaayo halkaas gabdhihii baa naga badan.
Laakiin Dee maadaa
Reer walba shan gabdhood iyo laba wiil baa u jooga.
Sheekadaasa ku haysataaye, oday baa hadda ka hornoo yimid garanta Jaamac Kadiye.
Absolutely. Abwaankii weynaa.
Markaasuu la dhayim waa lagu casumay abwaankii weynaa. Markaasuu, "Adeer, imisaad leedahay intaa?" Adeer maalin dambe isoo wacay, "Adeer, imise caruura ku jirta?" "Saddex gabdhood iyo wiil." Wuxuu yidhi, "Wadankan bacay shan gabdhood iyo laba wiil."
Maxay yihiin? Raggii mee?
Afar gabdhood iyo wiil. Saddex gabdhood, dadkuba gabdho unbay dhalaan. Sana, "Adeer, idinku maxaad dhashaan?" Markaasuu yidhi, "Daanigu wiil aan dhawa caanaha geeli aan soo doonana de." Maasha Allah, maasha Allah, waa wala gabdhihii baa badan runtii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sharaf bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inaan walaashii halkan ku casino.
Maasha Allah, maasha Allah.
Noo soo noqo, soo noqo adoo nabadaan leenahay.
Ana ii tahay. Maasha Allah.
Ma garanaysahay, ma rabno, way daalan tahay, inaanu waqti badan ka qaadano ma rabno.
May, wallahi anay sharaf ii tahay joogiina.
Ku sharfa Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka ku sharfa, ila soo dhaweeya Khadra.
Aad u weyn. Maanta aniga channel qurux badan oo wanaagsan oo nadiifa ka soo dhex muuqday.
Aad iyo aad.
Aan leeyahay yaa Sahal, nin sahlan maahee. Magacu ma dheerdheer kuma bixin.
Sahal.
Yaa magaca meel fog baa laga keenay.
Aad iyo aad.
Waa in lagu yaacaa baan ku leeyahay.
Maya, ku yaaca. Inta aan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo salaama.
Maasha Allah.
Hey, alcaasimiya Haashim, caasimadda maxaa tiri?
Caasimaddan waa caasimad shalay bilaabatay ma aha.
Waa garta.
Waqti horey bilaabeen, innaga laftirkeenu waa ka horreynay, laakiin innagu meel dhexeen dhagaxii ku joojinay.
Dhagaxii dhismaha baynu caasimadaheenna meel dhow baynu kaga tagnay, dhexdan kaga tagnay.
Waa sax.
Laakiin isku waqti baynu bilownay.
Aad iyo aad.
Marka laakiin iyagu waa dhammaystireen, waxay dhaheen meesha ilaa saqafkii bay caasimadda xireen.
Aad iyo aad.
Innaga laakiin markaan deerkii meel fiican dhexda geynay, maaragtay, qabyo weli qabyadii baan ku jirnay.
Tan ruuxadeeda innaga iskale, waa ku noolnahay, yaa ka sheeganaya, waa innagaa baabuurta ku dhex wadanay.
Innaga iskale tan.
Taa laftirkeeda innagaa leh. Alcaasimiya baa la yidhahdaa, Stockholmiya aliswidishiya baa la dhahaa.
Tan xitaa innagaa leh.
Hey.
Cid innaga ma leh.
Tan annagaa leh laftirkeeda. Nabad baanu ku haysanaa, Ilahay baa nagu nimceeyey.
Aad iyo aad.
Waa degannahay, waxaan rabnaa ka samaysanaa, aa cunaynaa, aa cabbaynaa ya.
Halkan waa Solna. Xaafadii weyneyd, degmadii weyneyd, degmo weeye.
Marka wataa magaaladii Ilaahay wataa ya.
Magaalada cidna loo sheegi maayo, intaa markii la arkay cid walba waa garanaysaa oo joogta Sweden iyo ciddii soo booqatayba.
wakaa. Dunidaa garanaysa, xataa Donald Trump baa garanaya.
Donald Trump baa garanaya.
Hey.
Iyo ciddii maalin soo martay waa Stockholm.
Sax.
Stockholm. Marka safarkeenu maanta waa xagee? Xagee baynu ka soo baxnay? Xagee baynu u soconnaa?
Safarkeenu shan gobol buu ku wajahnaa oo Sweden ah.
Sax.
Hadda kan aanu hadda nimi maaha, mid kalaa noo sii haray. Marka kaasna gadaal baanu kasoo sheegi doonaa. Gadaal baanu kasoo sheegi doonaa halkaas. Markaa hadda caasimadda baynu ku koobannahay oo arrimaheenna muuqaalkeennana khuseeyaa. Caasimaddaanu adduunka waa la yaqaanay, waxaanu baraynaa dadka yar ee aan aqoon, waanu baraynaa caasimadda.
Aad iyo aad.
Muuqaalkana dhaqdhaqaaqiisa raalli ka ahaada, gaari baanu saarannahay. Caasimadda waa laskiin barayaa. Waxbaana laqayey, waxbaana laqayey, waxbaana laqayey. Caashim, caasimadda maxaa tiri?
Caasimadda Swedishka. Tima caddayaasha.
Way barakaysan tahay.
Yaa ilmo tima cadday caasimadoodii wey, ma fahanti?
Haa.
Ilmo tima cadday. Reerkii timaha cadcadaa.
Waa garta, hadda ciro maaha day.
Ya, ciro maaha, laakiin waa moodi jiray waagii hore.
Waagi hore waa moodi jirtay.
Ciro moodi jiray. Ya. Baa la ii sheegay.
Caasimaddu daawashay leedahay dee, wataa. Wataa caasimaddu.
Wataa caasimadda.
Daawashay leedahay. Waxaan ku dhex soconnaa waqti ka badan, ma garanaysaa, 20 kilomitir ka badan baan ku dhex soconnaa.
Wacaan waxa uu yahaan garan waayo.
Kartoon baa moodaa la saarsaaray, ka waran.
Kartoon buskuda.
Haa, abuwalad.
Abu walad wey design waxaas waa engineer, waa civil engineer.
Injineerkaas balday.
Civil engineer.
Adeeryaalo, injineerka hadaya, injineerka waxaa dhisay waa mataane, waa laba guriga mataanaa, waa mataano. Waxbaana laqayey, waxbaana laqayey. Haashim waa shufeer dee, shufeer wey.